Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, maa bacd. Qoraxda iyo dayaxu wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay yihiin aayatayni min aayaati illaah, oo laba aayadood oo ka mid ah aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Umana madoobaadaan addoon addoommaha Ilaahay ka mida geeridiisa iyo noloshiisa midna, cid dhimashadeed ama noolaanshaheed uma madoobaadaan. Haddii markaad aragtaan, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam, wax ka mid ah aayadahaas haddaad aragtaan, waxaad u dheeraysaan oo u argagaxdaan oo aadaan salaadda. Salaaddaani marka waa cibaado weyn aanu hadda tukannay, nabiguna calayhi salaatu wassalaam waa isaguna tukaday amrayna. Waxaana weeye waa cabsigelin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii ka ahaatay oo uu addoomihiisa cabsigelinayo, oo isbeddelkaa weyn ee aayadaha waaweyn ee kowniga ku dhacaya addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagu cabsigelinayaa inay ku cibro qaataan. Waxaa la rabaa marka in la toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo, oo dembiyada kuwaan ognahay iyo kuwaanan ogeyn baan ka toobad keenno, oo qof kasta waxa uu ka jiro ku jiro oo dembi ah uu rabbigii subxaana wa tacaala xagga uga noqdo, oo wixii madaalim ah oo dulmi ah oo xaq bili-aadana uu qofku intuu hadduu suxulkiisa uu ciidda ka sarreeyo oo rabbigu uga noqdo oo iska celiyo wuxuu cid yidhi oo carabkiisa ka dhacay ha noqoto, ama wax adinkiisa ka dhacay ha noqoto, ama xuquuq kale oo lagu leeyahay inuu ka baxo intaan geeridu imaan. In Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno oo dembiyada noocyadooda kala duwan oo dhan laga toobad keeno ayaa la doonaya. Daacadana in lagu dadaalo, Ilaahay subxana wa tacaala in la adeeco oo acmaasha kuwooda waajibkaa iyo kuwooda mustaxabkaaba la guto, oo Ilaahay subxana wa tacaala xaggii loo cararo oo la istikfaar weydiisto, arrinkaas ayaa la doonaya. Marka waxaanu naftayda iyo dhegaystayaasha saamicuun ee hadda salaada soo xaadiray iyo ciddii maqashaba aan kula talinayaa inaanu rabbigan subxaana wa tacaala xaggii u cararno, inaanu u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Arrinkaa ayaanu iskula dardaarmaynaa. Walxamdu lilah walan waakhiran wa daahiran wa baatinan.